Waa maalin kaloo aad iyo aad muhiimaddeeda iyo qiimaheeda u leh. Dabcan maalmahan meeshan waa ku badannay annaga oo daahfurayno brograamyo iyo riboodyo iyo sarveeyo iyo tirakoobyo kala duwan muhiim u ah shaqooyinka dee dowladda ka socda hay'adaheeda kala duwan. Kani waxay qayb ka tahay daahfurka tirakoobka warbixinta diiwaanka ganacsiga Soomaaliya oo ah xog warbixin aad iyo aad u muhiim u ahoo dowladda iyo ganacsiga Soomaaliyaba dhexdooda ku maqnayd oo aan hore loo qabanin muddo 6-7 bilood ku dhowaad leh laga shaqaynayay. Sida halkan aan ka dheehanaynay soo jeedintii hadda ugu dambeysay agaasimaha 20 daqiiqo ka hor uu soo jeediyey, xogta ganacsiga Soomaaliya diiwaankiisoo dhammaystiran oo dee xog fiican aad u qiimo badan ah. Census marka la dhahaa, literally every meel waa la tagay, macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan, ayadoo businesska loo kala classify gareeyey kuwa formalka, kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka ahoo kala duwan. 174,149 miyaa mise afartan iyo ha 49 baa halkan xogta noola soo bandhiga oo shirkado ah, baalka ah, ganacsiyo ah, levelkay rabaan ha noqdaane. Waxaa noola soo bandhigay intii ganacsatadaas shaqaaleeyeen ee u shaqaynayey xarumahooda, maxaan ku dhahaa, iyo sizeskooda sida ay yihiin iyo noocyada ay yihiin, wholesale iyo retail inay yihiin iyo manufacturing percentage-ka 3%-ga ah iyo 10% hospitality iyo catering iyo wixii ay ahayd. Xog lagu camalfali karo oo muhiim ah oo inay dowladda ogaato la raba si aan ugu salayno maalgashiga dalkeenna iyo meelaha baahida ka jirta iyo waxoo dhan iyo policy level marka loo baahdo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo waaxdii iyo tiimkii sida khaaska ah ugu shaqeeyey, waaxda dhaqaalaha ama economiga statisticada mas'uulka ka ah oo agaasime Haashim iyo tiimkiisa ay hogaaminayeen iyo waaxyaha kale ee roolka ku lahayo caawiyey oo suuro geliyey inay warbixintan aadka u qiimaha leh soo baxday. Aad iyo aadaan ugu caawinayaa iyo tiimkii programka iyo BIU tiimka uu hogaaminayay Mr. Maxamed Cabdinuur iyo tiimkiisa, aad iyo aadaan u bogaadinayaa. Waxaan kaloon rabaa muhiimadda ay leedahay maalmahan marka waxyaabo aan ku tababarannay oo awooddeenna iyo soo saaristeenna inaan warbixinno iyo riboodyo iyo sarveeyo iyo tirakoobyo soo saari karna waa aragnay, waa fiican tahay. Laakiin waxaan u baahannaha waxay tahay waxa aan soo saarnay haddii aan laga faa'iidaysanin meel cidlay ku dhammaanayaan. Dadka beneficiaryga ah ee datadan iyo xogtan adeegsan doono haddaan la organize garaynin oo aysan qayb ka ahayn intii aanan xogtan iyo shaqadan la bilaabanin, processka aysan ogeyn markay soo baxaana sidee loo gaarsiinaya dadka inay ka faa'iidaystaan la raba. Dad aad u tiro badan baa ka faa'iidaysanaya, stakeholder kala duwan oo ah dowlad iyo private sectorka iyo hay'adahaba, si loogu saleeyo marka laga hadlaayo ganacsiga Soomaaliya ka jiro. Xog intaan la eg weligeed lagama soo saarin. Soo marka waxaan u baahannahay stakeholder management. Maantoo kale waxaa la rabay marka saan u launch garaynayna ganacsatada dadkooda core-ka inta inay fadhiyaana la rabo horta dadka core-ka ah say u ogaadaan sectorka ay ku jiraan inaan xogta aan soo saarnay magnitude-ka ay la eg tahay, siday ayaga isku yaqaanaan horta ay ayaga isku bartaan. Waxaa kaloo laga rabay hay'adaha ganacsiga kala duwan oo dowladda ayakana intoo kale inay joogaan. Mararka qaarkood marka kulummada inaan dikaal la imaano waxaa inooga fiican oo aad ogtihiin xoogaa xanibaadeeda iyo imaanshaheeda inay aad u adag tahay. Kulammada noocan oo kaleento oo publica dadka ka socda imaanayaan waa inaa Jaziire iyo hoteelada kaleento dadka imaan kara in la geeya aad u qurux badan si participationka iyo ka soo qaybgalka uu macno u yeesho. Mararka qaarkood adoo wax dahab ah soo saaray baa laga yaabaa dadkii dahabkaas iyo malabkaas ka faa'iidaysan lahaa inaysan access u yeelanin amaba xataa aysan ogeynaa laga yaabaa. Xogta hadda inta lagu soo bandhigay oo sharaxaya agaasimaha, xog qiimaheeda iyo muggeeda iyo miisaankeeda aad u weyn yahay oo aan la dhayalsan karin. Soo marka waxaan rabnaa marka annagoo waxaasoo waqti ah iyo dhaqaale ah naga galeen sidii looga faa'iidaysan lahaa, ilaan xooggeedii waaba soo saarnee, ka faa'iidaysigaysigana inaan ballaarina u baahana. Waa ogtiin lacag waxaa gasho ku dhowaad $2 milyan haddaan qaldaneen in la soo saaro xogtan oo dee ilaa iyo from Hargeysa iyo Boorame iyo meesha ugu dambeysa Kismaayo In dad loo diro oo dee kasoo xog aruuriya inay noqoto. Marka waxaan rabnaa qaybtan waa ku fiicnaanay, qaybta kalena inaan baahinta iyo ka faa'iidaysiga iyo beneficiarieska iyo inaan aad iyo aad aan u ballaarina u baahannaha. Waxaan kaloo u baahannahay inaan kor u qaadno hay-adaha wasaaradaha sida khaaska ah shaqadan u leh, oo dee tusaalahaan hadda marka tradekii waxaan laga hadlaya, wasaaradda ganacsiga is a center for these things. Waa inaysan marti ka noqonin, waa inay wasaaraddaas oo kaleenta ay driving seatka ay nala fadhisaa. Siday muhiim u tahay markaan caafimaad ugu shaqaynayno wasaaradda caafimaadka inay driving seatka u fadhiso, oo haddaan health service iyo health demographic iyo waxaan aan ka shaqaynayno, haddii aan samaynayno Laborka iyo sida Laborka inay role u lahaat aan rabno, shaqo kastoo la qabanayo waa in driving seatka ay nala fadhiyaan hay-adaha core actorska ka ah specificaas, maxaan ku dhahaa, shaqadaas gooniga ah. Ayadana waa aaday muhiim u tahay si waxa aan soo saarayna legitimacyga iyo xalaalnimaday u baahan tahay aan soo bandhigno. Gabagabadii waxaan rabaa, keynote speaker waxaa noo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac oo nala joogo. Keliya waxaan rabaa inaan bogaadiyo qof kasta oo role ku lahaa shaqadan inuu qabto, hay-adihii lacagta nagu siiyey oo World Bankiga ahaa dhaqaalaha ku bixiyey inaan u mahadceliyo, intii technical, maxaan ku dhaha, expertise na siisay, iyo wiilashii iyo gabdhihii oo waxa annaga hadda soo bandhigis bisaan ku leenahe waxa macno u yeelay, waxa meeshaan macnaha lahaa dadkii soo bandhigay, khubaradaas oo hay-adda shaqaalaheeda ka mid ah oo lafdhabarta u ah oo asad u ah oo qiimo u leh dowladnimada Soomaaliyana. Waxaan rabaa inaa aad iyo aad idinka mahadceliyo, waana mahadsantihiin. Waxaana kusoo dhaweynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, insha Allah.
Ma qabanaya.